Waxaan rabaa afar qodob inaan wax ka idhaahdo maanta biidni Illaahi tacaala. Laba eray, laba xaaladood oo kala horreeyey oo ahayd midi tahay Koonfur Galbeed iyo caleemasaarkii uu Madaxweyne Firdhiye uga qayb galay Baydhabo, kelmaduu ka yidhi, iyo dad Laascaanood mikrofon laga dhex qaaday, waan ka daba tegayaa. Dekeda Boosaaso oo xidhan iyo DP Worldna kelmad baan ka odhan doonaa. Kalamiiranka Waqooyi Barina kelmad baan ka odhan doonaa. Dawakhaadda iyo buuqa Hargeysana kelmad baan ka odhan doonaa. Marka soo dhowaada, ina ay maqlaysaan baan rajaynayaa. Haddaan ku hormaro arrinta Koonfur Galbeed iyo fadeexaddii ka dhacday magaalada Laascaanood, taariikhdu 2022gii bay ahayd baan rajaynayaa. Arrintaasi waxay ahayd dacdooyinka murugada leh ee xambaarsanaa taariikh xumada iyo magac xumada iyo fadeexadda oo qof kasta oo waxgarad ah oo gobolka ka soo jeeda uu martigeliyey. Waxay ahayd jariimo runtii anigu aan isleeyahay weli lagama jawaabin. Maxaa yeelay inta reer Soomaaliyeed intuu reer Soomaaliyeed u taliyo inuu magaaladoodii ficilka noocaasa ka sameeyo iyaga oo daawanaya, waxay ahayd wax laga dhinto. Ujeeddada aan ugu laabtay marka waxay ahayd, waxaan arkayay dad mikrafoon lala dhex qaaday oo walow ay farakotiris ahaayeen diiday inay soo dhoweeyaan in reer South West ay ku soo laabtaan Laascaanood iyo guryahooda iyo degaamadoodii. Maalintii anigu markaan ka hadlayay meesha kama aanan saarin inay jiraan ashkhaas maamulka riddada alla fekera. Riddadu waa SNM weeye. Cidda keliya oo maanta istaahisha in riddada loogu yeedhaa iyaga wey, maxaa yeelay iyagaa dadka u sheegay inay diintii bedeleen oo ay qaateen wax loogu yeedhay Ibraahimiya. Kama aan saarin meesha inay jiraan ashkhaas ku raalli ah waxan. Marka waxaan idhi ciddii reer Laascaanooda oo mataladaa ku faraxsan iyo nimanka halkaa ka taliya ee maanta ficilkaa ku dhaqaaqayba waa inay ogaadaan dunida inuu Ilaahay iska leeyahay, bagcadaha Ilaahayna isagu uu ummadaha isugu keeno. Haba yaraatee arrintani inaanay jawaab la'aan noqonayn ee Ilaahay uu ka jawaabayo, Laascaanoodna Ilaahay uu u jawaabayo kuwa ku raallida noqday mataladaas, maamulkaana Ilaahay uu u jawaabayo subxaanahu wa tacaala. Waxaan xigtay aayaddii Qur-aanka ahayd ee ahayd: "Wataquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiid alciqaab." Waxaad ogaataan inay fitnadu, waxaad ka cabsataan fitno aan ku koobnaanayn ashkhaasta geysatay, laakiin idin wada camamaysaa. Marka wixii la ogaabaa Laascaanood si khaasa ugu dhacay, wixii la ogaabaa maamulkii meesha ka talinaya si khaasa ugu dhacay. Ilaahay baa mahad u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Qiyaamaha inta laga gaadhayo foolxumo ay la noolaanayaan baa loo xambaariyey. Laascaanoodna ciqaabtaa ogeydeen baa la mariyey. Wixii oo duqaynahaabaa ku dhacay, dadkeedii baa la eday, afarta jahaa laga xidhay, cirkaa u bannaanaa. Haadihi ciqaab min rabbi alcaalamiin bay ahayd. Dadku waxay shaqaysteen ama ay qaybi raalli ka noqotay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga jawaabay. Duruusta marka in wax laga bartaa waa muhiim. Lama rabo inaad noqotaan xoolaha daaqa oo kale. Taariikhdu waxay u jirtaa in wax laga barto. Cimriga iyo caqliga waxa laysu siiyaa in layskula xisaabtamo. Inaad sida geela isaga noolaatid ma aha. Reer South West waa soo dhoweynaynaa, gacmo furan baan leenahay, ku soo dhowaada. Roog cas baanu u dhigaynaa. Keligood ma aha, qof kastoo Soomaaliya oo Muslima oo waddaniya baa looga yeedhayaa Waqooyi Bari. Qodobka hadiisan ka odhanaya.
Qodobka labaad, dekeda Boosaaso oo xidhan iyo DP World iyo Deni. Ninkan saad ka war haysaan, dadku hadday baranayaan, laakiin qofka qaa'idka ah ee leaderka ah waxaa la siiyaa muddo 6 bilood ah. 6daa bilood qofkaasi qofka uu yahay wuu isu kaa sharaxayaa. Hadduu kula hadlana wuu isu kaa sharaxayaa, oo waxaad ogaanaysaan kuu yahay, oo Carabta waxay yidhahdaan hadal aan kuu sheegay kaa tahay. Hadduu aamusana waad garanaysaa qofkani waxa uu la aamusan yahay. Doorashada maalintii la gelayay, ninkan waxaa qarka ula saarnaa inuu ka guulaysto ina Diyaano. Ilaahay baa igu og, salaad baan tukaday markuu Deni guulaystay. Maxaa yeelay waxaan idhi waddanku wuu sigtay, wiil yar oo Maraykanka u shaqeeya oo aan la garanayn baa waddanka gilgilay. Waxaana la doortay nin aan waddanka ka bixin oo duruufaha ummaddu la nooshahay wax badan ka og. Salaad baan u tukaday. Laakiin maxaa dhacay? Maxaanse ka idhi Deni 2022 markii uu joojinayay lacagta shilin Soomaaliga ah oo markiiba ninkan shirkaa loo galay? Hore waxaan idinku sheegay nimanka dhinaca diinta u nisbo sheegtay, wadaadada sheegta, inay uga nugul yihiin kuwa aan diinta baran shisheeyaha. Nabar bay wada leeyihiin. Isla maalintiiba ninkan shirkaa loo galay, waxaana ka haystay waddanka Imaaraadka la dhahdo. Marka maalintaa waxaan lahaa, Deniyow, ninkii dunida nool oo Rabbi u daayo derajiya sandaladoonku waa shay dabiici ah. Adigoo nin diin la kaa daacadna u muuqday oo weliba doodnoo akhriyey oo bishmaha daashay, aniga idin darajaynayo daahi baan ahay. Waataad idoortoona tidhi maanta igu doorta, shacabkuna dadaale oo dhaqsaba duubka kuu xidhe, isimadu duciyo kugu dare talada diimoon, aqalkii daruurta u dhowaa waadigii degay, Daraawiishta iyo ciidamadu dayrka kuu xidhe. Ha yeeshee marbaa darisla nacay doo ka filataa, abiidkiiba degaraan la degin sahanku doora, kolkaasaa dugaaga iyo qaniin kugu dareeraan, nin tirooyin sii daysan jiray tobano doogta. Waxaan uga dan leeyahay warkaa waan dul marayaa. Shaqadii laguu diray adaan dhabu daraasaynin, ummaddii ku wada doorato wada ducaynaysa, dariiqyadana kuu tuban, ninkii dayriyaata intaa diida shilinkooda tiri doolarkana qaata, Dubay iyo Cajmaan waadigii aaday oo degay, shisheeyuhu intay kula dirseen kugu danaysteen. Waa afaraydii dheeraydii aan kaga hadlayay markii doorashada loo ballamininayo deegaana. Waa aad buu u dheeryahay, waa qayb ka mid ah. Waxaa igu maqaalaa dekadu weli inay xidhan tahay. Wuxuu ii sheegay nin ganacsatada ka mid ihi inay soo jeediyeen dhaqaalaha ay sheeganayso DP World oo aan caddayn meelay ku bixisay iyo waxay ku dhistay, waxaanu diyaarunahay inaanu bixinno, kadibna ay waddanka ka guurto oo bannayso. Waana la diiday. Bal hadda dhegaysta, xal ka wanaagsan miyaad garanaysaan? Dekeddaasi Boosaaso waa hooyada Soomaaliya. Anigu waxaan xaadiray Boosaaso oo joogay oo ganacsade ka ahaa, iyadoo ummadda Soomaaliyeed Ciise iyo Gadabiirsay baa ugu shisheeya koonfur waqooyi. Ii sheega, koonfurna waxaa ugu shisheeya inta la garanayo ay xaadirkooda yihiin. Bagcad barakaysan oo ummadda Soomaaliyeed abaal ku leh, dadkeeduna ay yihiin gob nasab ah weeye. Laakiin talada markuu u qabto wax mayaqaan noocaasay ku dambaysay Boosaaso. Haddii la aqbalo cashuurta maanta la kordhiyey oo ganacsatadu intay qaadaan shacabka ay u gudbiyaanna, wuu yaryahay qof noolay, qof Soomaaliya oo noolaanay ah. Ogaada, ummadda Soomaaliyeed waxaa lagala dagaalamay hadda ka hor akhlaaqda, waxaana lagala dagaalamay diinta, waxaa lagala dagaalamay qabka, haddana waxaa lagala dagaalamayaa nolosha. Nolosha lagala dagaalamaya. Ummadda Soomaaliyeed waxay ahayd dad gob ah oo aan gaajadu karin oo aan shisheeyuhu u hoggaansamin oo isla weyn bay ahaayeen. Inta taariikh laga qoray Soomaalida akhriya, maanta waxay yihiinna arka. Waxaan u sheegayaa ganacsatada, waa u mahad celinayaa. Dadkiina ha aqbalinina inaad dadkiina sarajooga ku biraysaan. Ha aqbalinina, ha aqbalinina. Denina waxaan kula talinayaa intaasi dadka waa ay ku filan tahay. Ciidankaygii Xasan Sheikh baa kaxaystay, isimadaydii Xasan Sheikh baa kaxaystay, Ganacsigii Xasan Sheekh baa dekedii iga xidhay. War waxaas xaaje ma aha. Xaggee baad jirtay adigu marka dadkaaga la kaxaysanayo? Ma Puntland dhaqankeeda iyo ciidankeeda la kaxaysan karaa? Qodobka intaanan ka bixin, waxaan akhriyey shuruudo la yidhi waxaa lagu xidhay ninka la yidhahdo Jimcaale. Dhowr qof baan u diray reer Puntlandna. Markaan shuruudaha arkay, islamarkaan aan arkay dooda baarlamaanka Puntland taalla oo looga hadlayo jinsiyadaha iyo wadannada iyo xuduudaha iyo magareeshinada, waxaa ii soo baxay shaki aan hore u qabay. Waxaana isweydiinayaa, waxaa jira miyaa ajendayaal qarsoon oo Soomaalinimada ka dhan ah oo laakiin Puntland weli aan dadka u sheegin? Waxaan isweydiiyey, hore isu weydiiyey, sarkaal Soomaaliyeed ee ciidanka xoogga dalka ah oo maadaama dalku uu federaal yahay layidhi qaybta gobolka Puntland mas-uul ha ka noqdo, in la dhibsado oo laga qayliyo oo sida fiinta looga qayliyo maxaa macno ah oo ku jira? Miyaana ahayn hadduuba Xasan aqbalay? Xasan nin wax dheer yihiin ma aha, nin xoolo dheer yihiin ma aha, nin hub dheer yahay ma aha, nin qab iyo qarannimo marti looga noqdo ma aha. Haddayba dhacday arrintaasi oo layidhi taliyaha 54aad baa Jimcale loo magacaabay, in loogana mahad celiyo, la yidhaahdo soo dhammaystir qaybta gaadiidka iyo hubka magaca Soomaaliyeed every single day lagu keenayo oo Muqdisho ka degayana qaybtiisii soo raaci, xerada 54aad ee empty-ga ana soo buuxi, miyaa loo baahnaa mise waxay ahayd in la yidhahdo bishardi waa inuu iscasilaa, labo, lagala weyn Deni lagu wareejiyaa, saddex, dadka waa inuu fagaare kala hadloo yidhaahdaa waxaa ma rabo? War waxaas waa maxay? Waxaad ku dartaa ninka baarlamaanka ah ole waxaynu daris la nahay Soomaaliya oo gubanaysa. Soomaaliya oo gubanaysa, xuduudaheennu waa iska furan yihiin, magareeshinadeenni ma shaqeeyaan. Xaggee ninkaasi ka hadlayaa? Waa maxay dooda noocaas oo baarlamaanka Puntland akhriyayo? Xaggee waxaan laga keenay? Ajendahan yaa iska leh? Xaggee Puntlandta noocaasi ku taallaa Soomaaliya dariska la-ah? Waayo Soomaaliyada gubanaysaa? Xaggee ku yaalliin xuduudaha furan? Anaa idiin sheegaya, ajendahani ma aha ajende ay Soomaalidu leedahay, mana aha ajende uu Deni leeyahay. Hadda ka hor baan waxaan ka hadlay kiiskii ilhaanadii iyo aflagaadadii Buurmadow uu geystay Garaad Jaamac Garaad Cali xafidahullah. Kadib waxaa la igu yidhi waxaa ka khatarsanayd inuu Ciro la kulmay, Deni kula kulmay meesha la yidhahdo Nairobi. Waxaan idhi ninkani waxa uu samaynaya oo aad siyaasadda u aragtaan khiyaarkiisa ma aha. Ma aha nin waxaan isagu join garaynaya oo dooranaya. Qofkan hoggaan baa lagu wadaa. Shalay buu idiin sheegay, muxuu idinku yidhi? Waxma kama qaban karno shirkaddu waxa ay doonayso, waxba kama qaban karno waxay shirkaddu doonayso. Siyaasad uu Deni iska leeyahay uguma shaqaynaya. Very good example baan siinaya. Wasiirkii cadaaladda, waxaan malanaya inuu ahaa Biciidyahan, one week gudihiis, 7 maalmood gudahood, markuu dagaalku soconayay Calmiskaad, ayuu is soo taagay. Wuxuu yidhi argagixisada goosatada waxaan ka dambaysa, iyagaa dacminaya, iyaga ayaa soo diray, iyaga ayaa ka shaqaynaya. Wiigii oo aan dhammaanba is soo taagay wuxuu yidhi Somaliland walaalaanu nahay, da taariikh la weeye, daris baanu nahay. Dadka noocaasa oo luuqadda noocaasa ku hadlaya waxaa la kiraystay caqligoodii, waxaa la qaatay garashadoodii, dalkan iyo dadkan iyo mabaadideenna waa la iibsaday. Waxaana iyagu ma laha. Dadku waa inay ka taxadaraan waddada ay ku socdaan. Qofka Soomaaliya ka maqan ee waddanka danaynaya ee waddanka sida dhalada ay hortaalla u daawanaya wuu arkayaa waddada Soomaalidu ay hayso inay waddadii halaaga tahay. Qodobkaas iyo Puntland dowladda Soomaaliyada gubanaysa dariska la-ah halkaasaan kaga tegaynaa. Waxaan ku xejinayaa kalamiiranka meesha la yidhahdo Waqooyi Bari. Beryahan mujaahidadii baa la hadal hayaa Fahiima. Asalka anigu ma ahin nin gabdhaha falanqeeya, halkanna uma soo fadhiisan inaan falanqeeyo Fahiima. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad ku leh oo solonsiiyey oo ka adeejiyey Fahiima inay gacantii la ogaa iyo doorkii la ogaa ay ka qaadato maamulka Waqooyi Bari. Waxa ay ahayd mimbar inaba aan la xaqiri karin. Intaan noolahayna anigu abaalkeeda waan haynayaa. Waxaa jira waxa la yidhahda ataariikh walwaaqic. Qofka taariikhdiisa wanaagsan xumaanta uu sameeyaa ma masaxdo. Allaha bini aadamka abuuray baa toobad u furay Aqbalayna qofku hadduu soo laabto inuu Ilaahay subxaana wa tacaala usoo laabanayo. Maantana kuma faraxsanin inay tiraahdo waxaan aadaya Hargeysa, laakiin waxaan ku faraxsanahay, Ilaahayna ku mahadinayaa inay ka dhex baxday Waqooyi Bari. Aragtidan iyo halgankan markii uu bilaabanayay, hadda ka hor waxaan idiin sheegay, waxaan akhriyay taariikh dhex martay Maxamed Kaahin iyo ninka la yidhaahdo Aadan Carab raxmatullaahi caleyh. Wuxuu yidhi, waxay ahayd taariikhdaasi, Aadan Carab, Ilahay u naxariisto, aniga marka de'da cimriga la fiiriyo awow buu iigu beegan yahay. Second one, Maxamed Kaahin wuxuu la hilbadubtay awowgay, wuxuu la hilbadubtay aabbahay oo sida muuqata meel soo saaray. Aniga oo ina Cambaashe ana wuxuu ii qoray mushahar oo isagaan Laascaanood ku ilaaliyey. Kadibna ilmahaygiibuu manhajka SNM Laascaanood ugu dhigay. Waa ila socotaan soo maa?